Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiga sare Sheekh Cilmi Tallan ayaa ka qabsoontay hoolka dugsiga degmada Qulinjeed. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga sare, hoose dhexe degmada Qulinjeed, culimada degmada, macallimiinta dugsiga, marti sharaf, waalidiinta ardayda ka qalin jabinaysa dugsigan Sheekh Cilmi Tallan. Waxaana ugu horreyntii xaggaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare Sheekh Cilmi Tallan, Rooble Daahir Miigane.
Madashan quruxda badan leh, inagoo nabadgelyo haysana iyo caafimaad, ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Xafladani waxay ka mid tahay una xafladihii horeyba dugsiga uga dhici jiray ama loo soo qaban jiray. Maaha wax inagu cusub, waa mid dhaqan inoo ahayd, dugsigana had iyo jeer laga qabsan jiray. Afartii sannaba mar form fourka ka baxaya sana dugsiyeedkaasi lagu sii gebagabayn jiray, iyadoo lagu sabootinayo ardayda form fourka ah. Marka xafladdu waxay iskugu jirtaa sabootin iyo duco iyo mahadnaq bay iskugu jirtaa. Waxaan ku sabootiyeynaa waa ardayda form fourka sanadkan, habla iyo wiilalba, oo ka kooban 28 arday ayaa xafladan ugu inta muhiimka ah ama ujeeddada ugu weyn ay tahay inaan lagu sabootiyo kuwa fadhiisan doona GCE-ga, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo unu sii ducaynayno kuna sii bogaadinayno in insha Allah imtixaankana ay noqdaan kuwa ku guulaysta oo gobolka iyo degmada iyo dalkaba magac weyn u soo hooya.
Waxaana hadalka iska daba qaatay macallimiinta dugsiga, culimaaudiinta degmada, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa, waalidiinta ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga.
Taariikhdii dugsigan iyo dhismihiisii iyo waqtigii hadda halkuu marayo iyo dardaaranka fasalka afraad ilmaanta sabootiin dugsigan. Markaan iga warramo dugsigan sare, idigu markaa waxaad ahayd maalmanaya macaamadaha form 4, form 3, form 1, dhammaan markii iskuulkan la dhisayey lacagda dhiganayseen. Qaarkoodna ma dhalan maalmayna in qaarna dhalanba yaan malaya waqtigaas. Iskuulkan wuxuu ku bilaabmay waxay ahayd haloosi iyo ficil ka yimid ee degmada Quljeed buu ahaa. Kadib markii lana yidhi waa iskuul degmada, iskuul meeshii dugsi sare yeelata uunbaa loo magacaabaya DO ama gudoomiye waxbarasho, laakiin meel aan lahayn dugsi sare waxaan la magacaabaya ma jira markii la yidhi. Dabadeed aniga marxuumkii Allah naxariistay Sheekh Maxamuud ayaa ka howlgalnay wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Run ahaantii waxaa gacan xoog leh naga siiyey oo ammaan mudan marxuum isna dhintay oo la yidhaha Axmed Cige, oo ahaa gudoomiye waxbarashada gobolka markaa ahaa. Dabadeed waxaan go'aan ku gaarnay inaan codsi ka qorno odayaasha guddida, annagoo baahida dugsiga bandhigayna, kadibna aan geyno gobolka si lanagu soo golaaday in dugsigii la dhiso. Run ahaantii waxaa kaloo isna xusnaan mudnaan mudan oo xusid mudan madaxweynihii qaranka ee Daahir Rayaale Kaahin oo qayb ka qaatay dhismaha dugsiga oo afartaa fasale sare dhisay. Run ahaantii oo markii lanoo ogolaaday layidhi Quljeed waxay helaysaa dugsi sare, amar ku bixiyey in la dhiso afar qol aydan kara. Run ahaantii iyaga ayaa wax ka dhigi kara degmada, iyaga ayaa wax soo saari kara, iyadaa lagu xisaabtamaya. Maanta waxaa leeyahay Quljeed iyo Boon, Boon iyo Dila. Waxaan dhaafay halkaa qodob baan dhaafay. Marka Boon iyo Dila la yidhaahdo secondary, marka la yidhahdo dugsi sare innaga kaga horreyno. Marka innagu dhisanay ayaa Dila la bilaabay. Dila markii la bilaabay haddana Boon baa haddana tiri abahay gabaled, haddana waxaa bilaabay baashi maxay Lughaya. Dhammaan degmo laga bilaabo dugsi sare Quljeed baa ka ogahay.
Ilaahay baa mahadle madashan quruxda badanne isku keenay. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa DO-ga degmada Cabdilaahi Cumar Xaaji, caaqilada, odayada, maamulaha, macalimiinta, guddida iskoolka. In qofka bini'aadanka haddaanad lacag siinayn, waxaan leenahay in loo mahad celiyo. Ka dambe qolada waxaan iga codsanayaa, maanta waxaan u joognaa inaan mataqaanaa aan dooranno guddoomiye cusub. Guddoomiyahaasi de wuxuu wax ku noqonayaa kala haatay inaad inagu la shaqaysaan. Laba qodob baad kula shaqaynaysaan, dee waa qaadhaankood bixisaan halka dollar ee dugsiga waajibka haddaad bixisaan, taabu sharo iyuu ku noqonayaa guddoomiye. Inaad la shaqaysaan inaguna aad baan igu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa hablaha dugsiga oo iyaguna hawl badan ka soo qaatay dugsiga. Kolleyba hadalkayga waxaan maanta ku dhiirigelinayaa inuu mahad celin u yahay waktigoo yar. Sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu ku dhaqaaqi karo. Waxaan number 2, fake education goalska waxaa ka mid ah inuu qofku derajo sare inuu helo mar walba, uu maxay haydinay hamigiisa ka dhigo uu derajo sare mar walba raadiyo. Derajadaas sare Oo uu ka helayo dadaal yar oo uu bixinayo. Markaa dadaal kaa yar ayuu doonayaa inuu darajo sare ku helo. Intaa haddaan uga soo gudbo fake education goalska, waxaa laga rabo true education, waxbarashada saxdaa waxay noqonaysaa inuu qofku horta ugu horeyn waxbarashada si guud ahdaafteeda guud waxa weeye inuu waxbarashadan lagu diyaarinayo inaad beritoole ku shaqaysan karayso. Waxbarashadu waa in lagu shaqaysto. Waxbarashada diinta ayaa aakhire iyo adduunba ku anfacaysa.
Balcadda lagu garanaya ardaynimadu soo qaataa, midna lafihiisay ardaynimadu ku jirtaa. Waa kii haddaba kay lafihiisa ku jirtaa iyo kan balcadda soo qaadanaya. Ka balcadda soo qaadanaya waa ninka buugtana soo aroortii soo urursadaa, kabacdina ardayda la soo raaca balcadda. Maxay markaa samaynayaan? Waxay samaynayaan oo keliya inay arday isku ekeysiyaan. Waa uu ekeysiin markaa iska jir arday in la isku ekeysiiyo kaasi ka shaqaynayaa. Laakiin marka waddada la sii socdo waxaa la odhanayaa un waa kuwa ardaydii sii socda. Ardayna muxuu yahay? Laftuu arday ka yahay. Waa cilmi buu soo doontay, boog buu sitaa, qalin buu sitaa. Ma kelmad kasta oo macallin ku yidhaahdana wuu qabanayaa, ama qof kasta oo ka weyni kelmadu ku yidhahdana wuu qabanayaa. Isla marka uu iskuulka ka rawaxana muxuu samaynayaa? Meel kasta oo cilmi ku jira uu raadinayaa, boogtiisiibuu ku noqonayaa, kuwii kal horuu ku noqonayaa, bal waxa su'aal iman doontuu ka fikirayaa.
Aanan kusii adkaysanayn waqtiga igu yar, waxa halkana ka xuseeya guddoomiyayaashii iga horreeyey oon iguna mahad celinayo oo dugsiga iyaguna kaalin fiican ka soo qaatay. Guddoomiyaha dugsiga soo maray, guddoomiyayaashii dugsiga soo maray iskoolka sare ee Sheekh Cilmi Talan oo kale ahaayeen: guddoomiyihii horreeyey wuxuu ahaa Injineer Khaalid Nuur Cali oo ahaa 2009-kii ilaa 2010-kii, Cali Mahdi Faarax Maxamuud oo ahaa 2010-kii ilaa 2011-kii. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cabdi Cawaale 2012-kii ilaa 2013-kii. Waxaa ku xigday Cabdi Aadan Maydhane oo Axmed Aadan Maydhane oo ahaa 2013-kii ilaa 2014-kii. Waxaa ku sii xigay Cabdikariin Dayb Aamin oo ahaa 2014-kii ilaa 2015-kii, Mustafa Cabdilaahi Cabdi oo ahaa 2015-kii ilaa 2016-kii, Axmed Weli Muuse Ismaaciil oo ahaa 2016-kii ilaa 2017-kii. Waxaa ku sii xigay Jenaraal Caydiid oo ahaa 2017-kii ilaa 2018-kii. Waxaa ku sii xigay Hami Cabdilaahi Hami oo isaguna ahaa 2018-kii ilaa 2019-kii. Waxaa ku xigay Xams.
Sheekh Jaamicad dugsiga sare uu soo wareegay, Macalin Tutu Rooble, kulli Cawaale Yunis. Waxaan garanayaa Cawaale Yunis xisaabtii oo bare qaar ka mid ahaa iminka ilaa iminka in injineerka naga sii hadhay. Dhiirigelinta ay igu odhan jireen, annagu waxaan degenayn halkan buurta dowladda degenayn. Mar kasta wuxuu macalin bidixda igu odhan jiray subaxii markaan jarisa garaaco soo caymad. Rag badan baynu gardaadinaynay. Waxaan leeyahay raggii la gardaadinayay mee? Xildhibaanadii inoo ballan qaaday inay laabrariyada inoo dhisayaan, inay magaalada wax nagala qabanayaan, dee maanta halkay mareen? Markii hore haddii Hargeysa keliya ku filnayd iyo Boorama, waay ay annaga noo soo had iyo jeer ceedda noo taagi jireen? Waxaan rajaynayaa inay muuqaalka uu gaari doono. Waxaan leeyahay iskuulkii waa kaas, magaaladii layniiga ololeynayay xaafado ka mid ihi daraad way gubteen. Dabdemis lama hayo, caruurtii hadday kaga gubato xitaa shilin lama hayo.
Inaanad waalidkaagana khasaarin, macallinkii wax kuu soo dhigan inaad khasaarin iyo horta la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaanad khasaarin degmadii aad ka soo baxdad ku soo barbaartay baa la rabaa. Taayna waa halkaa.
Waxaa la aasaasay 15-kii bishii sideedaad 2018. Waxqabadkiisii u horreeyey wuxuu qabsoomay 20-kii bishii tobnaad 2018. Waxqabadkiisii u horreeyey oo ahaa inuu dugsiga keeno 10 laambadood. Waxqabadkiisii labaad wuxuu qabsoomay 18-kii bishii labiyo tobnaad 2018, kaa oo dugsiga keenay baloonada kuraasida. Sababtaan u keenay oo ahayd inaan baloonada kuraasida, waayo kuraasidan inaan ilaalino iyo miiskaba inaan ilaalino waa xil saaran arday walba oo dhigta dugsiga. Waxqabadkiisii saddexaad wuxuu u qabsoomay 10-kii bishii tobnaad 2019, kaa oo dugsiga keenay afar baaldiyood, baaldiyada oo ahaa baaldiyada qashinka. Waxqabadkiisii afraad wuxuu u qabsoomay 15-kii bishii koob iyo tobnaad 2020, taa uu keenay gogol ku xidhan laabareeriga. Waxqabadkiisii shanaad wuxuu u qabsoomay 25-kii bishii labiyo tobnaad 2021, taa uu.